Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ayaa xadhigga ka jartay xafiisyo oo xisbigaasi ka furtay magaalooyinka Caaxi Cabdi Faarax iyo magaalada Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xafiisyadani ayaa lagu tala galay in lagu ololeeyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ay iskugu yimaadaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kala duwani. Waxaana xafiisyadaasi xadhigga ka jaray gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh, Najax Dhuur Muuse, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintani xafiisyada xadhigga ka jarayey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ee xafiisyada laga furay.
Halkani waa Xaaxi, waa xafiiskii Xaaxi Waddani loo furay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaartu waadhsan tahay. Waxa weeyaan maanta aynu guntiga dhiisha ka xidhanno, aynu madaxweynaheennaa soo socda ee rajada qaranka, ee rajada shacabka, ee meel walba dawow ah, ee nabadda wada, ee nasteexada, ee kalgacalka ah, inaynu doorno diyaar ma u tihiin? Inaynu farteenna gurna diyaar ma u tihiin? Waa 7 sanadba farteenna saw qaniinaysaan, saw maya maaha? Saasaan iska ognahay.
Anigu waxaan leeyahay israaca, waar kaadharkiina ilaashada. Ninkii aan codaynow dee cididaada calool ku jabta ee iska taagnow. Ma garatay? Waxa weeye sidaasaynu isku ognahay, sidaasaynu gacmaha isku haysannaa. Annagu Xaaxi haddaannu nahay, calan Kulmiya ma arki karo, ma arki karo calan Kulmiya.
Mar haddaan nahay deegaanka Cabdi Faarax, xisbiga Waddani dhiiggaanu shubaynaa, waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu garab taagannahay. Maanta gacantayada iyo kaarhkayaga waxaan la garab taagannahay Cabdiraxmaan sidii uu maanta kursiga ugu fadhiisan lahaa. Waxaananu nahay dad maxay toolay doonaya isbedel doon. Wakhti badan wuu naga soo baxay, laakiin iminka waxaan rabnaa isbedel doon.
Wax lagu taraya qof walaba kaadhkaaga sidaad Cabdiraxmaan ugu hubsan layd uun dee laguu sheegi maayo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdida ay hogaaminaysa Najax iyo xubnaha kale ee la socda ee xisbiga ka socdaa. Wuxuun baanu halkan maanta ka hadlaynaa, wuxuun baa la wadaa un dardargelintii iyo xadhikajaristii xafiisyada. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdigaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye damrashixi baa soo beeganoo wuxuun baanu muujinaynaa cududdayda taageero.
Annagoo tuulada reer Ceelsamo ah, waxaannu soo dhoweynaa wafdida culus ee nooga timi gobolka Daadmadheedh ee heer gobol iyo heer degmaba le. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Guryo waannu furnay, waannu shaqaynay, musharaxii gogol xaadhkiisi iyo diyaarintiisa waannu diyaarinay. Ilaa iyo iminka 2 biloodoo hore maanu seexan, ilaa iyo bisha dhammaanaysa iyo laba ka horreeye maanu seexan. Bishii lixaad baanu taagnay, aanu heegan u hayn. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay qolada Kulmiyana ku quustaa. Mar baa la eeday warkiinnii, taariikhdiinnii waa la hayaa.
Hees baa waxay odhan jirtay: rugtii dulinkaaga kaco degmada waa laga raaraa, hadduu kugu dayo mar kale adiyo doqonnimad. Dee ninkii ku daya mar kale isagii doqonnimadii. In talabaad waxaan soo dhoweynaynaa Najax iyo wafdida ay hoggaaminayso guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Daadmadheedh oo noogu yimi inuu guryihii nala furo, waajibaadkiisii shaqa uun gudanayey. Dee annaguna kolley wuxun baanu u diyaargaroobaynaa uun, maadaamuu dee musharaxi nagu soo food leeye. Dee qaybtii awal baanu ka qaadan jirnay. Ciyaari waa geli dambe. Waxa weeyaan dee curfi midaan lahayn iyo ciraan ku wadnaa codka sii Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la socday.
Xafiisyadiina idinku afurateen ayaan xadhigii ka jaraynay, aynu ka jarnee. Doorashadii aynu rajaynayna qof walba hurdalaanta ku riday way inoo soo dhowaatay. Ha inoo soo dhowaatee, inaynu fadhinno maahee, waa inaynu dardarta sii wadnaa. Oolinta ka tira leegta dumarkiinna halkaa jooga iyo ragga jooga, maanta laga bilaabo waxaad tihiin wada musharax, waxaad tihiin dadkii codka wada doonayey, waxaad tihiin dadkii isbeddelka raadinayey, waxaad tihiin dadkii 7daas sano baabaca ku jiray ee doonayayna maanta laga baxo. 7daas sano waxaynu kaga baxaynaa, reer Ceelsamow, waa Cabdiraxmaan aynu dooranno, aynu farteenna ku dooranno. Midna weeyaan kaadharhka miyiga waa inay inoo tirakoobtaan, inoo tirsaan. Reer waliba inta cod ay hayaan waa inaad tirsaan. Reer miyiga badanaa waxa ka codeeya oo magaalada ka yimaada ama saddex qof ama laba qof, halkaa dhowr cod bay nagaga hadhaya. Sidii dadkaa marka kuwanay codeeyaan intay noqdaan kuwa kale u keeni lahaayeen oo codkaasi aanu inaga wada aanu inaga baaqan. Taa ka wada shaqeeya ool inta ka tira leegtiin, reer miyigana ku wacyigeliya. Soo diyaaruma tiidin?
Labadiina xafiisna xadhigaanu ka jaraynaa, musharaxiina kole waynu soo marayaa. Waxalaalo wixii taageeradiina iyo soo dhowayntiina reer Ceelxumo oo taariikhda ku qori lahaydeen idinkaynoo taalla looga fadhiya.
Waxaan halkan uga soconnaa dhalinyariyo waayeel in la wada noqdo Waddani, in waxaan ku udhi codka qof waliba codkiisa ilaashado. Feer iyo laatoona maanta laysu qaadi maayo, horena waa inoo ogeydeen. Fartaasaa lagu dagaalamaya, taasaa lagu dagaalamaya, nin walba taadaad ilaashanaysa.
Laba ujeeduun baan imika u soconnay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye dardargelinta howlihii xisbiga, oo waxa weeye 5 cisho inooga hadhay ololihii doorashada, oo bisha 10aad uu ololihii gelayo. Imaad maantana aynu ku jirno bishii sagaalaad 24-keedii. Deegaanka Ceelxume ama Ceelsameba waxaan leeyahay waxa goosataan baa xisbiga ku leedihiin. Maantana abaabul baa waxa weeye ninkii muuqda isbeddelka iyo dalku doonaya Jamhuuriyadda Somaliland oo baa aya maanta ooman farteenna. Iyo tan waxay tihi 7 sannadood ama 2 sannadood maana seexan. Waar 7 sannadood maanay dadkuba seexanin fartooda eedeen. Maanta waxa weeye isbeddelkaynu dhalinaynaa, isbeddelkaynu dhalinaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.